Maanta waxaan idiin sheegayaa sir weyn oo muhiim ah. Waxaad isweydiinaysaa sirtaasu maxay tahay? Haddaba waxaa jira dad badan oo garanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu waafajin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official. Maanta waxaan idiin sheegayaa sir weyn oo muhiim ah. Waxaad isweydiinaysaa sirtaasu maxay tahay? Haddaba sirtan waa sir weyn oo muhiim ah. Dad badan way garanayaan, dad badanna garan maayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala muu waafajin. Haddaba asxaabteyda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa intaanaan muuqaalka bilaabin inaad sii sheeri garaysaan oo asxaabtiina gaadhsiisaan. Idinkana ajar weyn ayay idii tahay. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtaan. Haddaba sirta weyn maxay tahay ayaad isweydiinaysaa. Haddaba sirta weyn waxay tahay, ma doonaysaa in shaydaanka iyo dhammaan masiibooyinka balaayooyinka inuu Ilaahay hareerta kaa leexiyo? Ma doonaysaa sixiroolaha sharkiisa inuu Ilaahay kaa leexiyo? Ma doonaysaa isha xaasidka inuu Ilaahay kaa leexiyo? Isha xaasidiinta inuu Ilaahay kaa leexiyo ma doonaysaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa leexiyo shadaadiinta sharkooda ma doonaysaa? Haddaba sir weyn ayaan kuu sheegayaa ee si wanaagsan ii dhegeyso walaal. Walaal, waxaa laga yaabaa markaan kuu sheego inaad tiraahdo ma intaasunbuu noo sheegayey, qof walba uu garanayaaye. Haddaba waxaa jira dad badan oo aanan garanayn. Haddaba waxaa jira dad badan oo garanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu waafajin. Haddaba si wanaagsan ii dhegeyso. Haddaba mar walbo aad seexanayso waxaad akhrisataa Suuratu Nnaas iyo Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Ikhlaas iyo aayad kursida. Markaad akhrisato gacantaada sidaa ugu tuf. Markaad gacantaada ku tufto ismari jirkaaga oo dhan siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ku salli, siduu rasuulku sameyni jiray. Intaad gacmahaaga ku afuufto, gacmaha markaad ku afuufto jirkaaga oo dhan mari. Markaas seexo. Haddaba markaad gurigaagana ka baxayso waxaad akhrisataa Suuratu Nnaas, Suuratu Alfalaq, Suuratu Ikhlaas iyo aayad kursida. Sidii oo kale u akhriso, gacmahaaga ku afuuf, jirkaaga oo dhan mari. Markaa bismillaah dheh oo gurigaaga ka baxa. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kaa leexinayaa masiibooyinka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa leexinayaa shaydaanka sharkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa leexinayaa sixiroolaha sharkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa leexinayaa isha xaasidiinta. Xaasidiinta ishooda ayuu Ilaahay kaa leexinayaa. Haddaba walaal ku dadaal, waa sir weyn. Adigu waxaad is leedahay malaha sir weyn maaha, balse waa sir weyn walaal qaali. Haddaba haddii aad adigu ka faa'iidaysatay muuqaalkan, waad daawatay, saaxiibadaada usii gudbi oo asxaabtaada usii sheer gare. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa hadduu Ilaahay awoodal ka dhigo.